Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Jailani Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa jumco wanaagsan, jumco wanaagsan. Waa barnaamijkeena aalaaba naga barateen ee aalaaba aan ku soo qaadano falanqaynta. Hadda maxay tahay falanqaynta siyaasadda? Hadda falanqaynta annagu kaliga falanqaynta ma lihine, shacabka Soomaaliyeed baa nala falanqeeya. Waxaan soo doornaa qodob aan is leenahay bulshada in laga hadlo ayaa markaan uu mudan yahay. Haddaba habeen wanaagsan mar meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkeen caawa waxaan diiradda saari doonaa saa ciwaankeena aragtaan ee noogu qoran halkaas aad aragtaan, muddo xileedkii maamul goboleed markuu dhammaado oo muddo koros yimaado madfaca maxaa keena? Su-aasha idinka idin taalla, muddo korosiga iyo madfaca maxaa wada keenay? Maxaa keenay markii muddo korosigii xilligu markuu dhammaado maxaa keena in ay dhacdo arrintan oo kale? Waxaan jecelnahay waxaa inoo martay insha Allah ka qayb siyaasi ayaa inoo martay, laakiin siyaasi intaan u gelin waxaan jeclaa lahaa horta maanta maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Baydhabo waxaa ka dhacay dhiig baa ku daatay. Muddo xileedkiisii markuu dhammaaday dhiig baa ku daatay. Muddo xileed markii la doortana doorashadiisana dhiig baa ku daatay. Waa ninka waa ugu horreeyey ee xilli muddo xileedkiisu markuu bilowdana dhiig uu ku daatay, markuu dhamaadka ahaana dhiig ku daadasha ay tahay. Haddaba raalli ahaada, raali kala nagu daraa, raalli ahaada. Caawa marka barnaamijkeenu diiradda waxaanu saari doonaa, waxaan diirad saari doonaa insha Allah maqaalkaas ayaanu diiradda saari doonaa haddii Alla raali ka dhigo, annagoo markaas ujeedadeenu tahay bal inaan wada falaqeyno. Bal maanta meesha maxaa ka dhacay, bal wax yaraan dhegeysanana insha Allah. Bal waxaan isku dayaynaa bal inaan wax yar dhegeysano.
Noqonaysaa in magaaladii oo geesaheed maaragtay Shabaab taagan in maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo frontier lagu difaacayo Baydhabo maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanadaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu laynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaas nama qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed, awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhoweyso ay u aragto inuu hogaami yahay, taas laftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldambiyad galay oo u baahan in maxkamad la soo saaro. Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe in ay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa ku soo sabarteen oo Oo ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudkeeda intaa.
Taas waa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waa siyaasi ka mid siyaasiyiinta la soo weerarayso. Halkaasaa noo joogto. Bal caawa waxaa inoo marti ah oo barnaamijkeena qayb ka ah siyaasi reer Puntland oo aan jecelnahay runtii arrimahan goobjoog ka ah, runtii ogaalanka dhacdooyinkan mar walba soo noqda ee aalaaba ku caanbaxeen maamul goboleedyadu markii xilligoodu uu dhammaado inay tan oo kale ay timaado. Caawa martida waxaa inoo ah Mr. Janune oo ah runtii siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta reer Puntland oo ku sugan wadamada reer galbeedka. Waxaan rabnaa bal marka u horeysa waxaan jecelnahay inaad kugu soo dhaweyno Soomaali Wadani TV. Bal maxaa keena arrimahan oo kale marka muddo kororsiga xilligiisu dhammaado in ay timaado madfac uu yimaado? Bal Janune, see adiga kula muuqataa? Maxaa arrintan oo kale keentaa? Maxay dhali kartaa? Maxaase arrimahan oo kale mar walba soo celceliya oo marar badan ayay hore u dhacdeen? Adoo mahadsan, horuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waan salaamayaa. Salaan kadib, malay maqlaa marka hore Maxamed Diidi, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan loo maqlaa.
Marka salaan kadib, wallaahi waa nasiib darro weeye, waa nasiib darro inay codkii baa soo noqonaya.
Codka waxaan jeclaan lahaa adigu inaad iska demiso meesha ku daaran ama aaladda kale ku daaran oo dadka ka dhegaysanaysay barnaamijka ka daawanaysay inaad iska demisaa fiicnaan lahayd.
Ha, okay, hadda may maqashaa?
Haa, lagu maqlaa si wanaagsan.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa waxyaalahan soo noqonaya waa wax nasiib darraa wey runtii, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay arrin ku habsata weeye. Qofka markuu xilka yimaado, markuu dhici rabana in uu dagaal abaabulo oo ummadda shacabka uu laayo waa nasiib darra weeyaan. Waxa kana wax hadda soo bilaaba ma ahayne, muddo waxa kan waa socdeen. Waxaana runtii dadkii dhintay ugu Ilaahay waxaa leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, inta noolna waxaa leeyahay Ilaahay dhaawacyada Ilaah u booyo. Wallahi dhimasho badan baa meesha ka jirta, Baydhabo caaw la xiriirayay. Laakiin waxaasoo dhan waxa keenay oo cudurkaa bilaabay oo Axmedoobe markuu yidhi ku darso, Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaa mas'uuliyadda qaadaya. Waxa Baydhabo ka dhacay ninka qaadaya waa Siciid Cabdulaahi Deni wey. Sababta u qaadayana waa qodobaynaya.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Baydhabo intuu maalin dhow hadda uu halkaa yimid buu lacagna siiyey oo yidhi madaxweynihii hore baan ahay, dagaal baa lagu wadaa, Xashi Maxamuud dagaal lagu wadaa, saasaa lagu wadaa, wax noocaasa. Dhaqaaluu siiyey, 2 sano ku darsay buu yidhi. Hadda xilkiisina waa dhammaaday. Madaxweynihii hore lafta garay, madaxweynihii hore in lagu yeero weeyaan runtii marka xaqiiqada ka hadalna weeyaan. Marka haddii loo soo noqdona, ta Puntland maanta ka taagna og tahay inuu durbaano beena garaacanayo, xisbiyo samaysanayo, uu rabo asna in 2 sano loogu daro oo xisbiyo beena. Hadda markaan Puntland u soo noqono oo kale, tan hadda Baydhabo way yar tahay, tan Puntland ka dhici doontaa weynaan doonta saan filayo. Waxay kaga egtahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Januun, marka bal isqabasii, waxaan rabaa inaad isqabasiiso adoo mahadsan, bal isqabasii sida ay Puntland ugu dambayso.
Waxay Walaal
Ma Puntlandaa gogol, ma Puntlandaa ka dambaysa sida gogolxaar ay u tahay?
walaal
Macnaha bal dadka bal.
Walaal, asagaa ka dambeeya, asagaa dabada ka riixaya. Kismaayuu dabada ka riixay, 2 sano afka loo geliyay waad ogeydeen. Shacabkii oo baabaasan oo Axmedoobo dhibka ummadda u geysaa og tihiin. Lafta Gareenna waa sidaas weeyaan. Kanna asagaa raba, maxaa yeele dadka reer Puntland dad ilbaxa weeyaan. Wuxuu leeyahay xisbiyaa la samaynayaa buu leeyahay. Gobolka Sool waa la haystaa, Somaliland baa haysata. Sanaag waa la haystaa. Kaalkacyo waa og tahayoo dhibaatada ka jirta maalin tulisku dadka waa dad hubaysan, shacab hubaysan way shacabku, dowladdu gacanta hubka uguma jiraan. Geera waad og tahayoo dusheeda waxaa fadhiya Somaliland baa fadhida. Xagee maxaa la doorta? Qofka hal cod iyo hal qof la dooran karo. Marka wuxuu isleeyahay kuwan dagaalka kusoo bilowo, hadday u suura gashana lafta garana arag. Haddii waxa marka fidnada xaggaas u riixay, fidnadana waa wax soo socoto, garow ku socoto wey. Siciid Cabdullaahi Deni baana ka dambeeya. Maruu Ilhaan Cumar u yeerto, maruu xisbiyo beena samaysto, dalkaba gacanta kuma jiraba.
Iikaadi.
Maruu laamigaasu qaadaya.
Iikaadi. Gudoomiye, iikaadi. Waxaan jeclahaa bal inaad si fiican iiga dhacsiiso sababta asaga ku kalifaysa in uu arrimahan kan Koonfur Galbeed uu geliyo baddan oo uu ka dhex abuuro. Koonfur Galbeed markay dhalanaysaba xabaday ku dhalatay, xabad ayay ku dhalatay.
Goormaa marka ay dhici kartaa Koonfur Galbeed markoodiba haddii xabad hore u dhalato oo ahayd meel dhiig lagu daadiyey, haddana la yaab ma ahaba maadaama muddaxeedkii dhammaaday in haddana dhiig lagu daadiyo. Maxaa la yaab, maxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku xira arrintan? Balse
Walaal, waxaa ku xiray waxaa la yidhi hal hal baa la yidhi niri xalaala ma dhashay baa la yidhi. Qofka hadduu xaaraan ku yimaado sideedaba mar walba xaaraantaas ku soconaya. Walaakan hadda Puntland jooga wuxuu ku yimid waan ognahay, dadkuula ayaa la socotaa, dhiigyacab inuu yahay ogtahay, hantida waddanku baabiye Xasan Sheikh waxa uu Maya.
Waa la doortay. Deni waa la doortay.
Maya. Walaal, musuq maasuq buu ku yimid. Wuxuu ku yimid musuq maasuq buu ahaa.
Hadda Soomaaliya meelaan musuqmaasuq ka dhalan ma jirto.
Dadkii dalkii burburi Ogaa.
Musuqmaasuq haye.
Maya, ukaadi, ninkan waxa danta ugu jirtaan kuu sheegaya inuu lafta garamay sii joogo.
Haye.
Xasan Maxamed inuu kula dagaalamo doonayaa. Wuxuu rabaa inuu Xasan Maxamed kula dagaalamo doonayaa oo gaashaanbuur samaystaan buu doonayaa, inaysan dowladda cagadhigan buu doonayaa. Waxaa yeele dabada waxaa ka riixaya waa Etoobiya. Waxa waa lala socdaa. Siciid Cabdullahi Deni nina uma danayo Soomaalina u danayn maayo, dantiisuu wataa iyo
Oo Etoobiya Siciid oo kaadi halkaas noo Etoobiya dabada ka dhexeysa. Etoobiya soo heshiis fiican iyo wada shaqayn fiican Xasan Sheekh Maxamed wallahi saan ogeyn. Ma waxaad leedahay dan Etoobiya laba dhinac bay ka socotaa?
Maya. Maya. Ilka maya, ilka abees hoos bay ka xariirsiin baa layidhi. Waxa hadda ciidankan lafta gare dadku ku laynayo waa ciidanka Etoobiya soo gala weeyaan oo la ogyahay, la qaranayn, ma garatay? Wax cad weeye.
Waa gartay. Haye.
Lafta gare awood kuma joogo, Baydhabo qabiil baa loo degan yahay, awood kuma joogo, ma joogo. Dadka haddii waxay heshiis ku kuma joogi koraye. Ciidamada Etoobiya baa meesha jooga.
Waa gartay.
Itoobiyana ma ogolan Soomaal maamul goboleedyadaas oo adeegsan. Weliba ninka ay u adeegsanayso ee fidnada ah waa Siciid Cabdullaahi Deni. Fidnada Soomaaliya taagan maanta waa Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda madaxweynaha maanta waddanka jooga haddii la garab dili lahaa oo
Dad baa waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya guddoomiyaha baarlamaanka laf ayaa lug ku leh arrintan, maadaama booqasho asigana uu ku tegay meesha labada maamul oo lagu xantaa labadooda ah. Marka sidee Puntland sabab u noqon kartaa guddoomiyaha baarlamaanka?
Horta labada horta maya, horta labada nin waa isku reer waaye. Labada reer waa hadamay wadaagaan, ninkana waa hadamo, ninkana waa hadamo. Laakiin qabiilaad kalaa ka badan, qabiilaad kalaa ka badan meesha degaanka ah. Laakiin lafta gareen waxaanu ka codsan lahaa shacabka inuu laaya maaha wardanayna berri sideedda 2024 8-da bay igu eg tahay, January bay igu eg tahay. Habeen ku darsan maayo, hal cod iyo hal qofna Puntland ka soo reebi mayso. Waxaad og tahay wuxuu ka wadaa fidnada uu maanta Garowe ka wado. Dad buu magacaabay, xilal buu magacaabay, dadka reer waalaadka weliba ah. Wuxuu is leeyahay dadka dagaal ku kici. Marka waa fidnada Baydhabo ka dhacday, waa ka xunnahay, laakiin waxaa sabab u ah, mas-uul ka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Nin kale madaxa loo saari maayo, maxaa yeelay asagoo doonaya inuu Puntland 2 sano ku darsado oo dhulkii kala bar Puntland waa maqan yahay. Dhul Puntland la yidhahdo maanta oo jiro oo lahay uu gacanta ku haya ma jiraan. Garowe 40 kilomitr baa loo fadhiyaa, ma garad? Xagee la doorashada waa dhacayso? Waa maxay? Hal cod iyo hal qof u dhacayso waa maxay? Lacag buu ku cunayaa, lacag baa Imaarad ku siisay, dalkii waa gatay. Dekedan Garacad le wadadaa furaya, ma lacag buu ku darsaday? Dadka shacabkaa dhisay. Soomaali oo dhan baa dekedaa dhisatay. Reer Puntland ma dhisay, Soomaali oo dhan baa dhisatay. Ma gar adigaa hadlaya wax ku leh.
Waa gartay.
Marka igu sawir buu wadaa, dadkana waa loo dad yar, dadka beerka dhulka lagu hayaa, dumadda waa baabiyey dadka. Marka waxa weeyaan hadda hubka la garow Puntland hubka isku aruursanaysaa. Hadda waa maqlaysay odayaal fara badan oo dhaqankii wuxuu la yiri waxa ma soconaya 66. Way fiican tahay hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal qof waxay surowdaa marka deegaanada Puntland, sagaalka gobol ee Puntland la soo celiyo. Sagaal gobol maba jiraba, waa laba gobol, waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal weeye. Gobol kale maba jiraba Puntland oo inteedii kale meeday. Dadkii madaxuu isku geliyey, dadkii qabiilaad buu isku diraya. Marka Baydhabo waxaa ka dhacay waa wuxuu Siciid mas-uul ka yahay weeyaan. Yaa been la isku sheegin, fidno waddanka loo soo diray weeye. Xasan Sheekh baa rabaa in lagula dagaalamo, inuu tii ku dhamaysto doonayo. Wuxuu rabaa wiilkayga wuxuu iga dhigay safiir iga dhig oo hebel meel ii gey oo hal wax walba wuxuu rabaa inuu qaato.
Waayo January Dhaqanka Soomaalida siyaasadda maxaa ka baranay in dowladdii dhexe ay ku guuldareystay muddo kororsigii hadda dowladdan ka horreysay?
Shalay wuu tartamay, wuu waayey waddankiisa.
Suuragal muutaa marka inuu dhig intuu daasho maamul suuragal u noqoto inuu xilka sii hayo oo madaxweyne sii ahaado? Say kula tahay musawirka saasa u muuqdaa ninka maanta?
Ma
Say kula tahay?
Ma dhacayso.
Mase sida Axmed Madow ku guuleysan doonaa?
Ma dhacayso.
Haye.
Maya, dadkaasi dadkaas Puntland dadka jooga iyo dadkaas isku mid ma dadkan dhaqan adag bay leeyihin, guurti loo noqday leeyihiin. Laakiin asaga xabad, laakiin dhaqanka odayaasha guurtida ah 8-da January doorasho waa dhacaysaa baa laleeyahay. Hadduu wado oo leeyahay hal cod iyo hal qof, xisbiyadan wax jiraan ma jiraan. Xisbiyadan uu sheegayo dadka laleeyahay hal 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 la doorto, xaggee dadka lagu doorto?
Aan u noqon aan u noqono aan u noqono Koonfur Galbeed, aan u noqono Koonfur Galbeed.
Dadkii lama hayo, dadkii waa la haystaa.
Suuragal ma tahay in sida Axmed Madoobe uu Axmed Madoobe ku darsadaa, laakiin dhiig kuma daato, dadna ma layo, waxbuu isku farsamaystaa. Koonfur Galbeed suuragal ma ka tahay inay arrintan ku guulaysato oo lafta garan oo suuragal noqoto inuu muddo kororsigiisa ay sharci noqoto oo sharci wado Dhibaato la'aan.
Walaala Horta fidnadaasi Axmed Madoobe dadka waa xasuuqay, waa og tahay, oo dad badan buu xoog buu ku haystaa.
Ma jirto, laakiin doorasho dadku dila ma jirto.
Laakiin ninkaa isku mid ma ninkaa
Axmedoobe xariif waa doorasho dadku dila ma jirto.
May reer Baydhaboodku way ka ilbaxsan yihiin. Waxaan filayaa ninka la yidhaahdo ninkaa isku mid maaha. Reer Baydhaboodku way ka ilbaxsan yihiin xoogaa kuwa Jubbooyinka, laakiin waxa uu kuu sheegayaa inay kolley ninka kan ciidanku meesha ku qabsaday qabaa'il loo degan yahay, laakiin waxaan rajaynayaa
Ma ilbaxnimada ma inay dagaalamaan ilbaxnimada mase inaysan dagaalamin ilbaxnimada?
Maya.
Ha.
Maya, hadda waa la dhex galay Lafta Gareena, doorashada waa qabanaya hadda saa war ku hayo. Waa doorashada waa qabanayaa buu yidhi, laakiin waxa asaga madaxweynihii hore waa dhacay, waqtigiisi waa dhammaaday, waqtigiisii waxaa ka harsanba waxba ma harinba. Waa finish waaye. January bay ugu eg tahay asagu, January bay ugu eg tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaani iyo waxaan dadkan wadad hadda la soo haddii awood waddanka xoog lagu haysto, Maxamed Siyaad Barre xoog ku haysan lahaa waddanka.
Waa gartay.
Xoog haddii wax lagu haysanayo Farmaajo ku haysan lahaa hadeertaan oo cid ka awood badan is jirin. Ma jiro, ma soconayso waxaasi.
Waa gartay.
Awood ma soconayso. Soomaaliya waxa weye qori qori u dhiib weeyaan, qori qori u dhiib bay ku soconaysaa. Kismaayene dee Kenyaati baa haysta, wax haysta waa ogtihi. Dadkii waa la caburiyey, dadkii waa la baabi'iyey, dadkii wax ay maanta hayaan ma jiraan. Dadki waa siira wey. Tii fidnada abuurtay Puntlandna waa ta hadda way ka bilaabanay. Puntland ruuxeeda 8da January waa ogaan doontaa. Hadalkaa iga qor, bacda sanad ka bacdi waa ogaan doontaa.
Waa gartay.
Waa qori fidnada uu abuur hadda hubka iyo ciidan iyo wuxuu kala bedelay waa aragtaa. Wuxuu rabaa inuu dad ku laayo, mana soconayso. Odayaal baa meeshaan gacanta ku haya, laakiin waa in laga sii warhayaa. Waxaa la yidhi biyo inta iskugu soo waa la iska moosaa baa la yidhi. Kuwa fidnadaa Soomaaliya ka socota waa Siciid Cabdullaahi Deni weye. Ninna la weydiin ma maruu Ilhaan yidhi imow. Ilhaan maxay samayn kartaa? Ilhaan Maraykan bay ka timid. Dimuqraadiyadda ay sheegaysa waa maxay? Dalba ma haysa, balaamiga cur la cararaya garwey boosbiya dimuqraad ka dhici dad dalkii meeyey, dalkii Soomaaliya. Marka waxa weeye waxaasi fidnoo dhan Soomaaliya waxa weye ninkaa sanad ku harta burburinaya oo kursiga Xamar waayey oo hadda xataa ku haysta waxa weeyaan Xasan Maxamuud wax walba ku haysta sidii nin madaxweyne ka ah. Marka waxaana wadanka waxa weye dadkii Al-Shabaabka abuurayna waa ka mid ahaa waagii Boosaaso. Anugu markuu dadkii ciidamada soo abaabulayay buu ka mid ahaa, kow ragga abuuray buu Al-Shabaabku ahaa. Marka dhiigga dad u bartay weeye oo dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo wadanka way baabiiyeen, lacag bay u barteen, ma garatay? Marka Ilaahay waxaa leeyahay Lafta Gareenow, Ilaahay inta ka cabsi dadkaaga hadlayn. Siciidna ku soo gamin si fiican ba wadanka wax waa qabatay, si fiicanna ugu deg baa ku oran lahaa anigu. Siyaasiyiinta kalena u baneeb kursiga haddaad tartan galaysna gal, walaa waa adigu waa dhaanta, Dani waa dhaanta adigu. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni laamiyadu leeyahay waxbaan dhisay, kanaan qabtay, waa hay'adaa bixiya, waxa kan hay'adaa laga qaataa.
Marka January
Rooblaa dhisay, rooblihii degay baa dhisay.
Waa gartay January, laakiin hadda asaga waxa uu ku helayo weli imaadan fahamsiinin sababta waxa uu ku helayo. Ma waxaad leedahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamo darteed iyo inuu muddo kororsigaas uu suuragal asigana berri uu samaysto oo taageero uu ku helo si uu u helo xulufo marab u helo ayaas leedahay saas?
Saas weeye. Number one, Xasan Maxamuud inuu xulufo u samaysto waa number one, uu kula dagaalamo waa qodob. Ta labaadna asaga inuu ku darsado Lafta Gareen waa la siiyey, Axmedo waa la siiyey, maxaa liigu diidayaa? Ma garat?
Marka ayaga kuwa kalena laftooda soo dariiqas mari maayaan marka laftooda.
Way marayaan, maya horta anigu Kismaayo Jubbooyinka ninka Kenyaati baa haysta. Dadkaas dad aad loo baabiiyey weeye, laakiin dadka reer Baydhaboodku way ka dagaalamayaan waxaas, way ka dagaalamayaan sida reer Puntland ay u diidan yihiin bay ayagu ka dagaalamayaan. Lafta Gare inuu sii joogo xoog ku haysto macquul noqon mayso, laakiin ninka kaabalaadarka ah oo raba kuwaab waa lagu haliigu daro oo fitnada ugu xun soo wada waa Puntland. Dadka reer Puntland yeeli maayaan Siciid Cabdullaahi Deni mar labaad soo noqonaya ama lagu daraya ama xisbi buu wataa lay dooranaya, midna yeeli maayaan. Wax la qaadan karana maaha. Dalka wuxuu hantideedu baabiyey, guryahada aragtay Tanzania iyo muxuu ahaa Imaaraadku ka gatay waad og tahay. Hantida faraha badan waddankan aawe dekedaa Garacdu habar ku sii cararaya, muxuu ku darsaday? Xasan Maxamuud baa yiri waa laamiyada Xasan Cali Khayre laamiyadu dhisa weeye, Xasan Cali Khayre laamiyadu dhisa weeye. Puntland waxa ka soconaya ma garan Turkiga. Marka wax uu qabtay ma jiraan dalka. Waxa weeye wax waa qabtay, ummadda waxoodii buu aruursaday. 120 milyan buu Xamar la tegay, uu ku baabiyey, codna uu ku waayey. Haye, marka dadka tiibaa ku dadka beerka ku hayaan.
Ugu dambeyntii marka ugu dambeyntii marka maadaama nin siyaasi tahay arrimaha Soomaaliya xog ogaal u aad tahay, January, ma waxaad is leedahay Lafta Garan u suurogeli mayso inuu maamulkan uu muddo kororsiga u socdaa u sharciyoodo, arrintaasuna una suurogeli mayso kuwa kale soo socda ee uu ka mid yahay Puntland?
Ma ma shir
Maxaa waa waxa ku xiga waa Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug. Labadu Galmudugna lafteedu waa muddo xilliyeedkooda waa ka dhamaaday saan jecelnahay.
Galmudug ruuxeeda waa lagu jiraa, ayada ruuxeeda waa lagu jiraa. Waxaan leeyahay war ummadda dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa xaqdarrayaysa ku taageerin, xaqa ha u hiiliso. Lafta Gareen waa ka dhammaatay, Axmedoobe waa ka dhammaatay, dana waa ka sii dhammaanaysaa. Lafta geedkii muxuu ahaa, Qoorqoor waa inta anigu wallahi intaa waa la hadlaa inta anigu Axmedoobe moogiye, Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi dana way maqlayaaye iyo muxuu ahaa Qoorqoor intaba waa la hadlay, waana u sheegay waxa weye war dalkaana uma baahna, tii baa ku jira qayb shabaabka la day shabaabka bay xataa la hub siinaya. Siciid Cabdullaahi dana muxuu biloweyne hubkii ciidan u geyn waaye inay Xasan Sheekh Maxamuud saa u wareegaan bay rabaan, saa u wareegaan bay rabaan waddanka dhibaatada ka dhibcinba. Maxaa yeele dadkii intaas gobolka intaa u jira 100 gaari waa u diri waaye, 200 hanti waa u diri waaye. Muxuu leeyahay ha iska dawo baashaas ha wareegto weeye. Xasan Maxamuud madadaali weeye. Xasanna waa soo jeedaa marakan dadka shacabka reer Puntlandna ma ogolaanayaan, kuwa Baydhabana ma ogolaan, Qoorqoorne waxa weye saddexdaaba meesha laga qaado weye. Axmedoobena duulaan cad lagu qaado. Waxa weye maamul goboleedyada tan dalka way baabi'iyeen. Afartan nin ee meesha jooga ummadda ninka anu Cali Guudla wax ka sheegi maayo, ninka dambi anu hadda ninka gurgurinayo rafanayo wey, laakiin saddexdan kale, labadan saddexdan kale, afartan kale waa afarta ugu daran wey. Afarta in laga tuqulsaan waa aaminsana waxba la yeelin. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay war dowladnimadana deeqda, dowladdiina taageera. Kuwa miidiyaha dowladda ka maagaya waa arkaya badanayo. War dowladdu macaarad wax saxa loo baahan yahay. War cadow badan baan leenahay, cadowga afarta maamul gobol, afarta madaxda sheeganayo mooryaanta ah aynu iska qabanno. Mid kalba wuxuu ku soo baxa eeg hadda bal Siciid Cabdullahi haddana meeshuu naga soo gala eeg waxbarashada dadka uu dhaqaalihii nagu soo galay, hantida waddanka uu baabi'iyey, bur dhacay iyo raashin dhacay. Maamulka ma dadkaa shacabka dad iska masaakiino nabad jecel weeye, ummadda waa baabi'iyey, ummadda beerka dhulka ku haysaa, iskoolaadkii iyo biyihii iyo korontadii. Bashaar waxaa laga qaadaa maalin walba garow, waxaa laga qaadaa qofka ardayga ah ee wax barta $2 baa laga qaadaa bil walba. Labadaa door laga qaada baa laamiyada lagu dhistaa. Asaga dowladda lacagtooda meelo kale ku shuba, guryuhu ku gadanaya, wax u qabanaya ma jiraan. Wuxuu leeyahay xisbiyaan abuuraynaa. Ma xaggee xisbi? Waddanka waa laba gobol baa xisbi laga sameeyo. Waa Garowe, Gaalkacyo haafa iyo Garowe iyo Boose wey. Aawo gobolladii kale, Sanaag iyo bahalka meeye? Xisbiyada ordaya waa hal qabiil. Xisbiyada ordaya ee tartamaya gebigooda waa Majeerteen wey. Aawo Dhulbahante, aawo Warsigani, aawo muxuu ahaa? Bal waxaas ka war adigu.
Marka waxaad leedahay
Xisbiyada la leeyahay maanta ordaya waa weliba hal reer.
Ugu dambeynta marka waxaad leedahay, ugu dambeynta waxaad leedahay suurageli mayso in muddo kororsiga hadda jiraa uu mid sharciyo u noqdo Lafta Gareen Denina aysan u suurageli maydo haddii Xasan marka ma ka go'an tahay inuu la dagaalamo, mase waxaad moodaa inuu Xasan laftiisu inuu ka gagaabsanayso lama moodo Xasan Sheekh?
Xasan wuu gaabsanaya. Horta marka annaga aan kacno, marka dadka kacaan wax noqdaan, maxaas dadku taageeraya? Xasan maanta waa caddeeyey, qof walba haddaa rabtaan keebsada kida reebana iska tuura buu yidhi. Maanta khudbadiisa waa dhegaysanaysa.
Marka khudbadiisa maanta salaa jimcaha waa mahadsantaha taas warku waa dhameeyaa leedahay.
Waa runtii Xasan. Marka
Xasan wuxuu yidhi ciddaa doontiina isa tuura. Marka
Warka waa annagaa la rabaa inaan kacno, annagaa la rabaa inaan kacno. Dadka reer Puntland waxaan fariin baan halkan bar dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa, oo anigoo Jarnuur Cali Jaamac way taqaanaan, dadka ayay badisaan. War ninkaas wuxuu soo wadaa ka weyn. War kuwan durbaana, dadka durbaan garaacay waa afar habrood iyo afar odayaal iyo odayaasha xataa waa dhalinyaro iyo ninkaa TV-giisa garanay. Waxaan ka codsanaya insha Allah Lafta Garay waa Baydhabo wuxuu kusay kanaa ka daran wuxuu soo wadee. War aynu u diyaar 8 January doorasho dhacaysa, hal qof iyo hal codna wax suuroobaya ma aha. Doorasho 66 baa loo celin doonaa insha Allah. Dhammaankan uma waa salaamaya. Dowladnimaana deeqda, dowladda Federaalka Soomaaliya aynu taageerno, arrimahooda dibadda iyo gudahaba intaba aynu taageerno. Maamul goboleedyada tan haddii aan iska dhigin, Xasan Maxamuud waa sheegay, wuxuu yidhi kaa rabtaana haysta buu kayda rabeen iska tuura buu yidhi. Waa runtii warku waa dhab. Aad baan islaamay Soomaaliya Maxameday, adna aad baan kuu salaam video.
Waa mahadsantahay aad iyo adiga aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama barnaamijka aa qayb ka noqotay. Waa la Ciise, waa mahadsantahay brother, guuliso. Kaasi waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland oo runtii arrimahaas Puntland aad ugu iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad ugu faradhuuban, runtii aad iyo aan u mahad celinayna. Waa mahadsan aad iyo aad mahadsan Januuni Jaamac. Waa mahadsan yahay. Barnaamijkeena halkaasuu nooga socon doonaa. Bal markaan waxaan ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan waxaan rabnaa inaan u yeerno insha Allah aan dhankooda aanu
Maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa ku soo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta.
aan dhankooda ka siin aan ka wareejino anagoo markaas barnaamijkeena qaybtiin falqayntiin aan gelin. Runtii waxaan arkaynaa isbeddelka hadda jiraahay, isbeddel waxa socdaahay. Waxaan arkaynaa aan ognahay in ay socdaan ruuxaan dabaylo muddo koros la yidhaahdo ayaa dib noogu cuftay, taasoo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi bilowgeedii arrimaha ay ka bilowday ay ka mid ahayd muddo kororsigii, laakiin ay noqon weyday inay u suura gasho.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa maamul goboleeda laftiisii oo uu Axmed Madoobe hormuud ka ahaa. Leynkan horta sidiisan waxaa noo bilaabay nin la yidhaha Axmed Madoobe, muddo kororsi aana dhammaanin oo 12 sano uu jooga meesha. Marka waxaan rajeynaa bal muddo kororsi aan dhammaan oo aan joogsi lahayn ayaa Axmed Madoobe noo bilaabay. Marka Axmed Madoobe bilaab oo bilaabay hadda weli noo socda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa Zahra Holland.
Saara, barnaamijka waad la socotaa malina, ku soo dhawa SWTV.
Walaalow, horta waxa waaye Baydhabo waxa loo geeyey waa dhibaato iyo dagaal iyo qaxar oo laga abaabulayo oo la geynayo shacabka maaragtay Baydhabo. Waxa waaye khayraadkiyaa la rabaa. Waxaasoo dhan waxa loo dagaalamayo waxay tahay in dagaal lagu furo khayraadka oo khayraadka la aruursado ilaa dhinacaan Afgooye, ilaa dhinacaas, ilaa iyo Marko. Waxaa ku jiro gaasaa ku jiro inta baraawo badroola ku jiro. Waxaa la saxiixayo oo shirkadda galada laga gadayabo waa khayraadkaas waay. Waxaana ka dambeeyo kuwa safaaradda xagga joogaana ka dambeeyo oo Soomaaliya fadhiyo aa ka dambeeyo.
Sahra, waraaba noo haysaaba sheekada dhanba, sheeko aan ka duwan noo haysaa.
Ha.
Annaga waxaan haynaa barnaamijkan caawa ku saabsan yahay oon haynaa oo dul taagannahay in muddo kororsiga Axmed Madoobe soo bilaabay ee aanan dhammaanin.
Ha. Baydhabo dagaalkeeda.
Axmed Madoobe waxaan u malaynaa muddo kororsi aanan tiro lahayn ayuu sameeyey oo hadda aanan hal iyo laba ku soo xisaabi karayn. Cudurkii baa maamul goboleeda ku biiray.
Axmed Madow waa laga baqaano aabbo kan weyn iga cilka yara iska celinaa waa.
Dowladdii dhexaa qaadatay, dowladdii dhexaa isku dayday,
Axmed Madow yaa la hadli karo? Ma yaa la hadli karo Axmed Madow?
dowladda dhexaa dowladda dhexaa isku dayday, way ku guuldaraysatay. Hadda waxay taagan tahay nin la yidhaahdo Lafta Kale. Suuragal muu tahay inuu xoog ku haysto?
Lafta Garan.
Adaan ku weydiiyey.
Fiiri, listen, listen, i dhegeyso. Waxaa waaye aadan maxaa la jira kii oo Kismaayo haysto. Waxa waaye waa laga baqaa, maroodi waaye. Meel libaax soo galay lama joogeysta maho. Meel libaax soo gala waaye lama jooge.
Maxaa loo cabsanaa? Ma sheegi kartaa maxaa loo cabsanaa? Ma sheegi kartaa? Sow ma aha nin Soomaaliyeed.
Yah.
Cabsida gaarka uu leeyahay maxay tahay? Axmedow cabsida gaarka uu leeyahay maxay tahay?
Eh, cabsi- ayaga dhan wax fara ka haayaan, kulligood fara ka haayaan.
Hadduu siyaasaddu
Waxaas waxaan oo hadda waa shaqaalihiisi waay.
hadduu siyaasaddu ciyaarayo, siyaasad haddii siyaasad
Waxaana dhan hadda oo dowladdan hadda oo dambajiyadii dhan asay u shaqeeyaan, waa shaqaalihiisii. Asaa loo shaqeeyaa.
marka siyaasad siyaasad oo isaga ciyaaro soo maa, marka siyaasad oo isaga suura gashay inuu taas yah.
Haa.
Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno.
Waxa waaye dadkan oo asay u shaqeeyaan, wuxuu ka haayaa faro ka haayaa, waxba kama qaadi karaan.
Cid kasta oo.
Ninkan waa nin gaangis ah, waa nin oo maaragtay cidihii la soo shaqayn jiray, waa nin xoog ku haysto, ayaga dhan uu gacmaha ku haayaa. Hal qof oo ka hadli kara maanta ma jira. Maantana Baydhabaa loo ordaayaa. Waxa waaye ilaahayoo maaragtay aaboo kan weyn iga celka yara iska celinaya. Calashaan cid oo la isku diri karo oo la waxeyn karo oo lala dagaalami karo waa Lafta Gareen. Lafta Gareen lala dagaalami karaa. Car yaa u tegi karo, wax u tegi karo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka xaq daraa lagu socdaa, waxaa laga rabo Lafta Gareenna waa la yaabanahay.
Waxa lafta gar waxa Lafta Garan loo raadsanaa mii sheegi kartaa? Lafta Garan waxa loo raadsanaa muddo korosiyaa meesha ma cid doonaysa ma jirta, ma ka hor leel hadli jiray?
Lafta Gareen waxaa loo raadsanaya dee waxa
Soo muddo kororsi xilligiisu ma dhamaan, soo in la xisaabtama maaha.
fiiri. Fiiri, ma oo aadamadoobo inta maxaa jir hebelo dhuxuleysto intaasoo sano joogo, maxaa loola hadli waay? Maa loola hadlo? Xasan Sheekha ku yimid oo Sheekh Shariifa ku yimid oo Farmaajo ku yimid oo Xasan hadda ku yimid, waa taagan yahay, ma lala hadli karo? Maxay tahay? Who why ereg maaha dadkan daacadba ma ahe.
Marka marka waxaad leedahay xooggaa ku haysto dadka reer Koonfur Galbeed maanta aad ogto madaafiicda iyo magaalada in dib loo baabi'iyo dagaal dad ununa in markii hore doorashada ku yimid ahayd xoog, inuu xoog ku haysto dadka la baabi'iyo lagu dagaalamo oo warxantaad leedahay.
Su'aalaan ku weydiinayaa: markii adiga gurigaaga lagugu soo gelayo oo 19 qarax laguu soo gelinayo oo iyo 19 hub laguu soo gelinayo, ma indhaha ka fiirsanaysaa?
Qarax meeshaan ma taagan fiir, waxay taagan tahay waxay taagan tahay.
Baa guriga qaraxa ka buuxe, qarabaa ka buuxe, dabaqa laftigiisii qaraxa ka buuxo, hubaa ka buuxdo, wax walbaa ka buuxo. Waa waxa oo meesha mission lagu diyaarinayo waa.
Marka mas'uuliyiinta mas'uuliyiintan mas'uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan wax kama jiraan waa miyaad leedahay?
Wax kama jiraan, waa mishina meesha ka yaalo, mishinkiina ay raba inay fuliyaan, waa lagu qabto, waana la dabargooyey. Intaas lee waay.
Marka waxaad leedahay in
Ma ogiye mishinka hadday run sheegayaan, Xamar intay inta ka soo tagaan nimankan qayqaylinaya may maylan imaadaan ay dhahaan haye nala garama ma rabaanay hub iyo adduunye iyo qarax iyo intaasoo malaayiina qarax loo dhigaya. Mareeba ma qaraxyadii oo la soo rara Xamaraa la keenaa inta.
Macquul maaha. Yaa reer Mayland waxaan ka baryayaa inay israacaan, ay maaragtay qaraxyada iska ilaaliyaan, ee Lafta Garan uu isdifaaco. Baarlamaan uu qabaa, baarlamaankiisa ka ridi karo, baarlamaankaana siiyey, baarlamaankaana maanta u fadhiyo. Waxa lagu heystana waa Mayland khayraadkaa la rabaa hadday aqli leeyihiin. Horta dhinacaas marka ilaa biyomaalkan ilaa qurunkan iyo meelaha degayn hadday aqli leeyihiin maanta ha israacaan, khayraadkooda yaa laga qaadan.
Rallow, rallow sar rallow, gifka kaa dhicin, rallow, adigoo mahadsan. Qabiil Soomaalidu ceebaysan oo wax laga sheego waa uma warbaahintu wax ka mamnuuc waay, balse waxaan jeclaan lahaa inaad mabaadi'da aad aaminsan tahay ah inaa Lafta Garan uu saxan yahay, adig kula saxan yahay, inaad ka hadasho oo tiraahdo waa habboon tahay.
Lafta Garan wuu saxsan yahay, gurigiisa miino loo keenay. Shacabka Baydhabaa la rabaa in la qarxiyo, shacabka Baydhabaa la rabaa in la laayo. Waa inuu iska qabtaa, waa inuu iska qabtaa wixii shacabka lagu qarxinaayo. Qarax masaakiin ah wax galabsan loo dhigaayo oo la leeyahay oo waa ka kiyaa baabi'iyey, mishimo loo soo raraayo, ha iska ilaaliyo. Mishimo badan oo jiro, ha is ilaali. Lafta Gareena is ilaali. Maylaana ciidanka militariga oo Mayland waxaan ka codsanaynaa inay naga wada qabtaanba tuugadaas ay qabtaan, iskana ilaaliyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saar. Waxaan malaya baaqaada dhegeysanayaan. Aad u mahadsan tahay, guliso, maasha Allah. Aragtida u fasaxan tahay, qof walba aragtida ra'yigeeda ayadaa xoraysa oo xora, balse waxaan ka raaligelinaynaa haddii dhegeyste ka mid a oo hadal oo qofka ka yidhahdo barnaamijka wuxuu ku baxaa live. Maaha aniga taaftiir ma sameyno, waan warbaahinta keliya ee codka dadweynaha si toos u soo baahisa. Marka waxaan leenahay hadal gif hadduu dhaco oo qofku ka baxo, waa barnaamij toos u baxay. Marka anaga uguma talagelin dadka annaga aan inta badan soo qabanan waa dad si toos barnaamij usoo waca, laakiin aan annaga aan si gaara aan u raadsan. Marka waxaan leenahay waa ka raaligelinaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay qoftii oo hadal gifa uu ka dhaco inay 100% ay fahmaan in barnaamijku live, waana ka raaligelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Axmed, waa ku salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waa ku salaamay.
Kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa idin salaamayaa kulligiin.
Faa'isa oo maleynaha Nairobi, Faa'isa Nairobi oo maleynaha.
Haa, markaan rabnana taleefonka waa isku daminaa, markaan rabnana waa ismaqalnaa.
Faa'isa, kusoo dhow. Maya, aniga kuguma dimin teleefon waqtigaada bisaa kugu diminaa. Raala, 5 daqiiqa hadduu teleefon ku jiro.
Axmed, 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 horta waxa waaye walaalow, horta waxa waaye adiga beerta aafashay miraheedaa guranaysaa.
Ha, waa si qof walba waxay samaysa waa camal walba.
Ee ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah Axmed Madoobe oo muddo kordhis samaystay, ninkii u tegay oo taageeray oo u qoslaayuu ahaa.
Waa garta.
Horta hadda maba fahmi karaba Xasan intuu soo istaago inuu diido muddo kordhis.
Waa garta.
Maxaa yeelay shalay waxaa taageerta maanta ma diidi kartid, Axmed.
Waa garta.
Maxaa yeelay hadduu maanta diido waxaan noqonaynaa dad waxba yahay ah uu markuu rabana wax mar walba wuxuu rabo Xasan samayn karo. Midaas waa kow.
Waa garta.
Maamul goboleedyadaa kuu soo haray. Hirshabeelle sidii lagu dhisay waan ogeyn, Galmudug sidii lagu dhisayna waan ogeyn.
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegaa differentiga u dhexeeya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareen 90% hal qabiilaa degan Baydhabo iyo agagaarkeeda, oo macnaha hal famil ah, kala laflaf ha ahaadaan.
Waa garta.
Ninba nin baa u muuqda, marka nin nin maquunin kara kuma jiro. Laakiin Axmed Madoobe waxaa la degan Hawiye, waxaa la degan Majeerteen, waxaa la degan Mareexaan.
Waa garta.
Intii la deganeed wuxuu ka soo xushay biidhiqaatayaashii magacuyaal, magacuyaalka gurbaan.
Waa garta. Kooxa kusoo qaatan yaanu ka firin aye.
Fiiri marka ha bointigan kaalada magacuyaalkaa gurbaanka ugu dhufanaya. Reeraha Mareexaan la dhahana meelay usoo tallaabaan iyo meelay usoo maraan iyo meelay yimaadaan may awoodi karno. Hadday wax awoodi karaan xildhibaanadooday ceshan lahaayeen.
Faiso ku dar runta baasha ka sheeg, Faiso, runta ka sheeg. Bareexaanku laftiisu waa la sociyaa qolo kasta oo asaga ay qolo walba qolo walba fahmayso kasoo wato.
Maya, maya, waa kuu sheegaya, anaaba kuu soo wada dhegayso.
Haye.
Waxaan ku idhi qabiil walba oo degan Jubbaland wuxuu ka soo qaatay intii macno la'aanta ahayd.
Waa intuu fahmi kara dheh, maclaan dhihi kara dadkaas waa intuu fahmi kara dheh.
De intii maya, intii macnaha int aniga qabiilkayga hadduuna ani imatalaynin uu dhuuntiisa matalaayo, waa qof dantiisa u socda. Macnaha intii dantooda u socotay, ha hadalka haddaan qurxinaya.
Haye haye.
Intii dantooda u socotuu ka soo aruursaday, intii dantooda u soo aruursadana jeebkooda bay fiirsadeen. Hadda Farataag markii uu Xamar yimid oo Axmed hadda muddo kordhiiskii hadda uu samaynayo uu dhahay muddaan kordhisanaya, Farataag Xamar dhexdiisa sida ay Mayland Uga dhex hadlaysa Xamar ay safka u gelayso, way dadkii Jubbaland intay saf u galaan Axmed Madoobe uga soo horjeesan kari waaye. Axmed Xamar uu buteeri ku leeyahay ma ku samayn karaan saas. Waa iyagii saddex mar intay Gada tageen, diyaaradaha lagu soo celiyey, Nairobi soo maray, halkaa soo maray, halkaa Gada ka soo galay, soo ma? Marka nimankan Xamar taag taagan oo magacii hore loo bixiyey safka haddana
Oo adigu u kaadi sheeko kale fahamsiisay. Ma waxaad leedahay siyaasiyiinta liddi ku ah Jubbaland Xamar diyaarad inta ka soo haadaan Gada ma tegi karaan toos ee waxay tegayaan Nairobi isay u saantirtaan?
Axmed, Axmed, annaga arrin fiiri, dadkii Soomaalida hadda indhaha fag wada ah, ama islaan ha ahaato ama wiil yar ha ahaade.
Haye, waa siyaasiyiinta ka noqdeen. Haye.
Dhegayso.
Haye.
Hadda balcar niman Mareexaan ah ilaa Jubbaland qabiil walba Buula Ablika u dhowo sheekhaalaa degan, wax saf ku jira ma aragta, ilaa Axmed wax raba ma jire.
Maya, Axmed group dhana ku xiran oo isfahmeyn oo Soomaali dhana oo qabiilba Soomaaliya.
Xamar Safku ma geli karaan Xamar. Fiiri Axmed, Axmed, safkan ay reer Mayland Xamar ugu jiraan oo Shariif Sakiin ku jiro, reer Jubbaland safkaas ma geli karaan.
Ha ha ha.
Waa iyaga wareega galay oo Gada soo maray oo xagga ka soo galay.
Macnaha iigu celi meeshas. Marka waxaan rabaa tiri Gedo dadkii raba oo mucaarad Axmed Madow ku ah Xamar toos uma soo bixi karaan ee waxay tegayaan Nairobi, Nairobi ku saantirinayaan, kadib ay Gedo imaanayaan.
Dhulkay ku soo mareen, dhulkay soo mareen.
Oo dhulka dii Soomaal waa Shabaab nimankii Marka sheega Shabaab see Shabaab ugu nabad galeen?
Waxaa ku soo haray Lafta Gare. Lafta Maya, dhinacan Kenya ka soo galeen walaale.
Ha, dhinaca Kenya ka soo galeen, waa fahmay.
Dhinacan Fiiri, marka Lafta Gareenaa ku soo haray.
Haye. Haye.
Lafta Gareen horta waxaa weeye, Axmedow, annaga dagaal waa ka soo daalnay Soomaali haddaan nahay, dhibna waa ka soo daalnay. Waddadii shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni noo fureen baan marnay. Dhib male. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagoo mucaarad ah xataa hadduu ka soo horjeedo, maguta adoo mucaarad ah waxaa la rabaa wax berri kugu soo noqonayo, ilaa adi nin siyaasi ah taa siyaasaddan damacaa ka leedahay.
Sax.
Haddaan wax walba oo markaan aan dowladda jirto ku xumeeyo, berritoole ani markaa imaado see la ii maqlaa, Axmedow?
Waa arrin culeyskeeda labaad.
Ma ogtahay? Soo ma aho? Adiga ninkan siyaasadda dowladdii Soomaaliya ninkii tegey ma aha. Dowladdii Soomaaliya way hartay, ninkii tegeyna waa tegey, madaxweyne hore waa baxay, soo maaha? Marka haddaan aniga maanta Axmed ah adiga ku ataagareeyo oo ku ataagareeyo, berri TV-ga imaado, wixii adiga aan kugu macaarada haddaan dhaho hala iga maqlay, yaan ku maqlaay?
Waa adag tahay.
Waa adagtaa, soo maaha? Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen. Daraad wuu hadlay maalintii dhoweyd, wuxuu yidhi ani xildhibaanaa i doortay, hadday xildhibaanada hadda i dhahaan dhig waa dhigayaayuu dhahay. Xildhibaanka isagaa xukuma, maxaa yeelay shalay markay federaalka soo noqdeen xildhibaanadii Mayland oo xildhibaanadii saddexdaa looga dhegay, farta ugu yeeray Lafta Gareen, wuxuu yidhi soo noqda, wayna noqdeen, wuu is og yahay.
Faisoy, Faisoy, lafta gareen Lafta Gareen sow asiga ku yimid anna waa ogahay, ummadda Soomaalida waa og tahay, ka been sheegi mayno.
Hadda kuwa meesha
Dhiig iyo qorigii ku yimid iyo dad la dilo waa nin la saartay meesha oo ah, ninkii saartana meesha waa ka tegey. Aan runta sheego, fiiri, aan runta sheego, waa fiiri baa dhegeyso.
Axmed, isaga keliya ma aha, waxaa ku yimid Qoorqoor, waxaa ku yimid Qoorqooraa ku yimid.
Nin la soo doorto maahayn walaal, dhegeyso, aan baasha runta ka sheegno. Soomaalina waa hadleena war waxaana saar malaa'ig waa fiiri.
Cali Cali may waa sax, waa sax.
Fiiri, ma rabno anagana been sheegno, aan u noqono Ilaahay aan ka cabsano.
Haye.
Waxaan waxba naga raaci maayaan dadkan ishaysaystahan mid annaga gogol iyo waxna siinayo ma jirto, wax dan inoo haya lama arko.
Haye. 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 Haye.
Aan runta ka sheegno.
Haye.
Waxaan waa taariikh.
Haye.
Waxaan waa wax berrina weji kale iyadoo taagan arkaysa.
Haye.
Adiga hadda laftaada caawa ay kula qurxoon yahay Lafta Garan, berriyo kula qaabdarraana.
Ani waa ila qurxoon yahay kuma dhihin, ani waa ila qurxoon yahay kuma dhihin.
Fiiri, dhegeyso, aan ku sheegay, laakiin waxaa la rabaa waxa kula qurxoonaanaya waa inay wax caqliga gedmaaya oo gelaya oo run ay ahaadaan, laakiin wax been inaad iska dhaadhicisa maaha.
Maya, Lafta Qareen, Lafta Gareen sid maya, Lafta Gareen siduu ku yimid waa ognahaan ku dhah.
Fiiri. Faiso, aan abayaan waxbaan dadka u faa'iideyno, annagan aan faa'iidaysano.
Fiiri, dhegeyso. Haye, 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 hadal, haye.
Runta aan sheegno, waxaan waa taariikh. Lafta Gareen nin siduu ku yimid la ogyahay, waa ninka keliya ee maamul goboleeda hadda meesha ka jiraay dhiig ku yimid oo hadda dacwadiisii aad ogeyd oo jumcadda qumaan ka dhexaysa meel walba ay gaartay.
Haye.
Xaaladdu ku yimid xaaladaas ay caawa reer baayaa jecel, aniga gedi mayso, adninkaa gedi mayso, qof kalena gedi maayo.
Haye.
Reer baayaan caawa waan dhegeysanaya, aan wax kuu sheegay. Waa laga yaabaa dad qadiyad ama dhaqaale yar ku qabo ama qabiil ahaan jifaan ku taageer inay helaan, laakiin aan maskaxda fi u soo noqone kooxdii hore iyadana lafteeda kooxdan la socota, kooxda lafteeda xilka haysa, kooxda la socon jirta iyada lafteeda la saaray, iyada lafteeda la saaray, iyada lafteeda lama soo doorto. Waxa soo doorta meesha ma jiraan. Nin walba markuu meesha yimaado ninka gruubkiisa uu keensadaa. Yani baasha aan runta ka sheegno, nin walba ninkiisa uu keensadaa meesha. Xasan Sheekh markuu joogana Shariif uu keensadaa meesha.
Haye. Haye.
Markii Farmaajo yimidna Shariif waa
Haddana Shariif u wadaa.
Haddana Shariifkii iyo wuxuu wadaa mid kale oo aan aqoon u keeni karaa hadduu rabo. Aan wax ka sheego maasha.
Hadda haa, kaas u wadaa.
Haddaan markii idhahdo Shariifaa fiican, haddaan idhahdo Axmed.
Maya, ani waxbaa fiican kuma dhihin. Waxaan ku yidhi maya Axmed, waxaan ku yidhi dhegeyso, ani Shariifaa fiican ma ku dhihin. Maya, ani waaba kuu sheegay.
Asigaaba ugu xun, kanaaba ugu xun ba wax yimid oo dad badan ku laacday meesha, dambiilaba ah. Haddaan dadku
Aniga fiiri, ani mid baa fiican kuma dhihin Axmed. Waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku dhahay wixii way dhaceen. Maya, dhegeyso, maya, waxaan ku dhahay wixii way dhaceen. Lafta Gareen waa la keenay, 4 sanuu joogay, xilkiyaa ka dhammaaday. Xilki ma ka dhammaaday? Wuxuu ku yidhi hal sanaan ku darsaday. Axmed oo shalay buu Xasan Sheekh Maxamuud noo imaaday. Shalay hadduu imaaday, bishii toddobaaduu maraa. Wax la tiriyey waa 5 daqiiqo. Inta waxaa fiican marka intay odayaashoodii iyo culimadooda fadhiistaan, hadday ku qanacsan yihiin Lafta Gareen intuu u joogana, inay dhahaan halkiisa sanaa ugu darnay, doorasho ha qabto, hana dhaafo. Haddayna ku qanacsanayna, ha Lafta Gareen waa shaksiye, inay dhahaan Lafta Gareenoo kuguma qanacsanina, naga bax. Soo sax kulama saas?
Sug marka, sax ila ma ahane, sax ila ma ahan. Dhegeyso, Lafta Gareena odayaal keensana, waxaan ogolnahay in ninkan noo na xukumo. Shariifa keensana, waxaan ogolnahay in meesha uu ka tago. Waxaasaa imaanaya.
Adi maxaa kula quman marka Axmed, oo ilaa nin weyn oo waxaa tahay oo waxaa tahay sarkaal ehe, see samayn lahayd adi hadday tan oo kale dhacdo?
Meesha laiskugu soo biyushubo kan waxay tahay xilkii baa dhammaaday, doorasho hala galo, hala galo, ciddii ka calfa qaadaysa ka qaado. Yaan dadkan lalayn, dadku lalaaya waxbaa ka xun. Meeshaan dad baa ku dhimanaya.
Maya, in hal qof uu dhinto, hal qof inuu dhinto.
Dhegeysa abay, hadduu dad ku dhintana, shalay dacwadii tiilay dacwo kale ka xoog badan imaanaysa. Lafta Gareena meel kastuu tago xarigaa u imaanaya. Hadda lafteedu hadduu xilkan ka dego, dacwadii oo meel ka geli doonaan loogeen oo Amnesty International ay taallaa oo dacwadii lagu eedayn doonaa, dembi uu ka fakar doono ma aha. Marka in laga fiirsado maskaxda caafimaadka qabtaa maanta waxay tahay Lafta Garen hadduu rabo inuu taariikh ku yeesho waddankan, magac fiicanna uu ka tago, dacwana aysan daba oolin, adduunyadan meeshuu rabo uu maro.
Nin Soomaaliya xukun ka galay magac kama tegaayo Axmed. Nin Soomaaliya hadda sida ay tahay xukumay horta magac kama tegaayo, ceebuu ka tegaaya.
War dadka qofka Ama xilka dad ku la'amaayo qofta day tiraahdo.
Soomaaliyan kuu sheegay. Aaway, car ma haysaa nin Sooma? Fiiri Axmed, oo boqol intaasoo milyan oo Soomaaliya nahay.
Aba aan taariikhda xusno, taariikhda xusena, dhegeyso. Waxaa waddankaa iska casilay nin la yidhaha Xeef, taariikh fiican uu ka tagay, wuu iska casilay, dad kuma dhiman. Qofta waa la qiraa guushiis, waa la qiraa, wax wanaagsan buu sameeyey.
Waa sax.
Ninkii ahaa, ninkii kale ee ka horreeyay asaga ee ahaa, ii sheeg muxuu ahaa magaciisa, oo asna bahda waxbarashada ahaa?
Guuleed.
Guuleed. Asagana uu ka tegay xilka, wuu is casilay. Waa taariikh xustay, wax wanaagsan ay sameeyeen iscasilaadda.
Intaan lacagtii waa ku intaan kumeel gaarka laga bixin waa dadkaan intay lacagta dhadhamiyaan ma tagayo.
Ii yara kaadi, ii yara kaadi. Cala Cabdal Cala Cosoble sidoo kale taariikh uu ka tegey. Aan xusan baash, Cali Cosoble wuu iscasilay, wuu ka tegey. Shariifkan laftiisu wuu iscasilay, wuu ka tegey. Yaqaan baash.
Shariifka lacag uu qaatay, isma casilina, wuu ku bedeshee.
War haddaa dad ku disho oo lacag qaadan, dad ku disho oo dhibaato aad ku marto oo weliba 2 sano inta ku darso dad ku dhinto, iyo inaad inta lacag qaadato iska tagtay khayr badan. War lacag dhib maa may leedahay?
Shariifka in adeerkaaga lacag intuu ugu geeyo boorso ku wada lacag, odayga jasiire iskala intuu lacag u geeyo siiyuu tagay. War wax walba waa ognahay.
Lafta Gare hadduu sii joogo dad ku laayo.
Shariifka lacagaa loo geeyo boorso lacag, wadaad mursadaha u geeyo, wuuna qaatay, wuuna baxay.
Waxbaan kuu sheegaya, hadda inuu Lafta Gareen dagaal galo oo lacag dagaal inta galo dad ku laayo.
Maya.
Haddana sii joogo.
Maya, aniga Lafta Gareen inuu maanta Baydhabo daga, maya, sug horta.
Iyo inuu lacag qaato tago yaa Haye.
Maya, dhegaysto, Lafta Gareen inuu shicib masaakiina oo gaajaysan oo shicibka ugu masaakiinsan Soomaaliya Baydhabay ku nool yihiin, maanta inuu xabad ka korido waxa uga fiicneyd inuu dhaho 4-tii sano waa dhammaystay, ninkaa keensanaysaan keensada, halkaana uu ka baxo.
Taas waa soo ma marka caawa taasaa kula soo taasaa kula Marka hadda u socotumayso marka hore marka halka sanaa kusoo dhaca soo
Dhegayso horta kuu sheeg. Aniga maya. Maya, aniga macnaha waxaan diidanaa aniga markaas Shariif Sakiino meesha taagan arkaa madaxa i xanuunayba.
Mayo, madaxa ku xanuunin Shariif Sakiin sawirkiisa
Shariif Sakiin, Shariif Sakiin tuu maylaan ku dhiga waa la ogyahay Axmed, oo boorsada lacagta ku wadan jiray.
Fiiri, waxaad fiirisaa siyaasigu saacadihii ugu dambeeyey xilka markuu degaa sidee ugu tagaa layidhahdaa, ma dhiig buu kaga tegey? Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Wuu gatay.
Kaga tegey.
Wuu gatay, wuu gatay.
Mase waxaa hadda waxyaabaha qaarkood dadka aysan xusin baa jirta. Waxyaabahaasoo kale waxaa kamid tahay rikoor wanaagsan oo qoftaasi ka tagtay, haddii aana meesha lagu dagaalamin, la isku dilin, dhib ka dhicin.
Maya, Shariif Sakiin awood baa loo sheegtay.
Muran siyaasadeed kadib la isku afgarto inuu qofka meesha ka tago.
Shariif Sakiin waxaa lagu yidhi meeshan waa lagaa qaada ama lacagtaan qaado oo iska bax ama nagu qabso. Marka wuxuu is yidhi lacagtaan iska qaado.
War wixii la rabaa ha lagu yiraahdo. Waxa la yidhahdo mabda uu qaatay ee ah inuu xilka ka degaa uu yidhaahdo waqtigan kuma habboona.
Maya, hadda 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 waxa fiican, hadda waxa fiican wixii hore oo dhacay way dhaceen.
Mm. Inuu iskaga tago, inuu iskaga tago meesha.
Dowlad Maya, dowladda fad maya, isaga Lafta Gareena wixii dhacay oo suu ku yimid.
Okay, dagaal imaana hadduusan tegi waa dagaal imaana. Adaan ku weydiina Faiso, anaa hadda ku xaqiijina.
Maya, maya, way dhaceen maya, dagaal wuu imaanaya, anaaba kuu sheegaayo.
Faiso, fiiri warka dhegeyso. Dagaal imaanaya hadduu tegi waa dagaal imaanaya. Dan mu u tahay reer Baydhabo mase asaga yay dan u tahay? Mase asagay dan u tahay dagaal? Mase reer Baydhabo dan u tahay? Mase dagaal ahaan baa reer Baydhabo dan u ah, asna dan u ah? Faiso, wadaniintu hadlaya baasha qabiilkii la yidhahdo iyo jaceylka iska dhaaf.
Maya, lafta lafta gar Lafta Gareen ani qabiil horta ma ihi, ani hooya ahay.
Soomaalinimada hadal marka baasha Soomaalinimo hadal marka.
Dhegeyso, hooya qabiil ma ah. Dhegeyso, Lafta Gareen waxaan ku yidhi haddaa ani isaga ahaan ku dhahay oo aan arkay waxaa meesha soo muuqmuuqday, lee nin weyn oo siyaasiya ahay.
Ha. Ha.
Waxaan dhihi lahaa war meeshii aniga afarteydii sano way ka dhammaatay, ninkaa u dhiibanaysaan soo diyaar garooba, doorashaan diyaar u ahay. Halkaasna ku darsaday intuu doorashada qabaqaabinayayba imaan lahayd.
Marka aad iyo aad u mahadsantahay Faiz.
Ma fahan?
Waa mahadsantahay markaas daa halkaas ku soo dhacday, waa ku mahadsantahay aad iyo waqti fiican ku siiya, aad u mahadsantahay abaa macna.
Waa ku salaamaya in badan.
Haddii hadal iyo laba aad dhihi leed hadda ma ku jeedi leed.
Ay Waxa walaalo waxaan baaq u jeedinayaa Soomaali maanta uma baahna dagaal, way dhibaatootay.
Mm, mm, Sax.
Xoogga aa ku dagaalamaysaan Baydhabo intaa ka soo baxdaan Buur Xakaba ma imaan kartaan.
Mm,
Horta nimankan Xamar jooga oo safka ku jira waxaan leeyahay meel xoraa la xukumaayo, meel xora keeno.
mm,
Horta maylaan xorba ma aha ko.
mm.
Lafta Gareen Ilaahay wuxuu calaf meesha uga dhigay, uu ka qaaday, wuu ka cunay. Banaanka ha soo istaago, nin raga ha iska dhiga, doorashaha u diyaar garoob.
Ama hala doorto ama hala diidaa leeda.
Haddii la doortana ha qaato, haddii la dooran waayana halkaa kaa ka baxo raganimo.
Waa dardaaran fiican oo soomaalinimo leh oo wadanid ku dheehan tahay.
Sooma waxaa kuu soo haray reer Mayland intaan safka ku jirto yaysan madaxweynenimo u soo tartamina, niman wax bartay oo idinkana wax idin taraaya, dalkana wax taraaya keensada.
Ha. Mm. Ah, laakiin taas taas waxaan isku sheegnaa u malaynaya inaan waxba kaba jiraan ay noqon doonto, sababtoo ah taas soomaalinimo gaarino.
Jaanis ay haystaan. Maya, jaanis Axmed oo horta wax walba waa la bedeli karaa, wax walba adduunku waa la bedeli karaa.
Deba ninka hoos waa la bedeli karaa been maa, laakiin Soomaaliya weli uma bislaan taas.
Soomo wiilal dhalinyaro ah oo wax bartay fiiri Mayland.
Weliba ninka ay Villa Soomaaliya wadato, ninka ninka dambiisha ku jira Villa Soomaaliya wadata imaanaya.
Maya, dhegayso, Mayland waxay u baahan tahay dad wax bartay oo wax u qabanaya, uma baahna Shariif Sakiin iyo dadka safka ku jira.
Ha. Alla Ciise guulayso, waa maasan.
Ha keensadaan wixii Lafta Garan u bedeli lahaa.
Waa maasan tahay. Marka waad ka leexisay. Soo ma ficina in Villa Soomaaliya maadaama ay waddanka ayad waxa Baydhabo wax yimaadba waxa ayaga xagga laga soo xusho, inta badan reer Baydhabo wax ma xushaane, Villa Soomaaliya laga soo xushaane, Villa Soomaaliya wixii laga soo xushaa laga soo xuli jiray, in hawsha halkaas ka baxdo, Villa Soomaaliya ciday la shaqayn karto ee halkaas kayso.
Maya, maya, reer waxaa Mayland waa dad xor ah, waa dad madax bannaan, waa dad dowlad goboleed ah. Iyaga ha isku tashadaan, qofkay keensanayaana ha keensadaan, dad wax bartayna ha keensadaan, hana madax bannaanaadaan.
Laakiin dhaqan uma lihin, dhaqan uma lihin, laakiin iyagoon door dhaqan uma hadday barnayan.
Hadday baranayaan Axmed, fiiri, haddaa la baranaa, hadday baranayaan.
Okay, sida Puntland oo kale rabtaa marka maamulka soo horjeeda dowladda in uu halkaas yimaado kula qurxonta inuu maamulka soo horjeeda dowladda yimaado halkaas.
Maya, ma waxaa rabta miduu Xasan Sheekh Maxamuud maamula?
Xasan Sheekh Maxamed haddii mid dowladda la socon karaa, la jaanqaadi karaa ka wanaagsan.
Axmed, dee kii Farmaajo uu maamulay, fiiri, kii Farmaajo uu maamulay waa nacnay kow. Xasan markuu ka tegana ka Xasan uu fiiri, sugorta Xasan markuu tegana dhagayso Axmeday, fiiri horta maalin walba katuur bay ku jiraayeen marka reer Mayland.
Kaas maamulka hore la tegi, maamulka hore la tegi kaas. Farmaajo laftiisa maamul Farmaajo markuu imaanayay kii Xasan Sheekh la socda uu ka tuura meesha. Waa sideedaba cid kula jaan qaadi karta mar walba siyaasadda kula jaan qaadi karta dhaqankeeda ha
Maya, sugorta hadda Xasan ilaa 4 sanuu joogayaa, sanad waa dhammaaday. Kan uu keeno markuu imaado ka kaloo imaanayo maa burinayo haddana.
Waa saas dhaqanka dhaqanka aan naqaanaa saasa.
Mayland xor ha noqoto sida Puntland oo kale.
Maya, laakiin nidaamkaas wuxuu ku fiican yahay dalka dhan in lagu maamulo.
Maya,
Madaxtooyadu waxay raalli ka ahayn inay yimaadaan mar walba qurxoonaba si kastaba ciddii rabtaba saasay ku fiican si wada shaqeynta u sahlaataba. Anigu nidaamkaasaa ila qurxonba inta nidaamka dowladda. Hadda waxaan ku weydiiyey Axmed, waxa ay Puntland ku dhaqmayso oo dowladda ka soo horjeedo majaxaabinaya ma kula qurxon tahay? Shalayna aad ogeed tii hore majaxaabina, haddana tan majaxaabina ma kula qurxon tahay?
maya, fiiri
Adaan ku weydiinaya.
Axmedow, Axmedow, shalay markuu Dani gurbaanka tumaayay uu Farmaajo duulaanka ku ahaa wuu nala qurux badnaa.
Ha.
Maanta markuu Xasan ka soo horjeestana wuu nala foolxun yahay. Aniga marnaba kama ma jecli maamul goboleed dowladdiisa duulaan ku ah, ma rabo.
Ah. Hadda marka aniga marka waxaa waaye waxaa waaye qolo gaara marka taageersan tahay, marka saasay noqonaysaa.
Laakiin Soomaalinimo ma taageersan.
Maya, aniga waxaan ku yidhi Axmed ma jecli maamul goboleed dowladdiisa ka soo horjeeda.
Ha, bravo.
Ma fahantay? Mucaaradkana ha bartaan markay mucaaradka yihiin inay dowladooda duulaan ku ahaanine inay shaksi mucaaradaan. Waa ku salaam walaal.
Waa mahadsantahay guuliso, aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaga mahad celin waqtiga qaaliga. Waxaan mar labaad ka raaligelinaynaa, waxaan ka raaligelinaynaa haddii barnaamij hada qof ka soo qaybgalaha haddii hadal ka dhaco, bini aadan waaye. Annagu haba yaraata wax faafreeb la yidhaha mar reeb masal waa warbaahinta keliya ee live barnaamijkeedu saacadda iyo rubiga uu socdo uu live yahay, waana warbaahinta keliya dadka Soomaaliyeed ku cilbaxaan. Run ahaantiina waa warbaahinta qofka ay xorriyaddiisa xorriyad qolkiisu uu free u yahay asigoon ku xadgudbayn cid. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hadal qof inuu ka dhaco, laakiin ujeedadeenu waan ka raaligelinaa 100%. Bal waxaan hadda gudbaynaa ka qaybgalaha kale insha Allah, anagoo qadkiina siinayna jaaniskiina siinayna. Muhiimaddeena laakiin waxay tahay inaan dal iyo dad aanu maadaama uu dalku uu naga wada dhexeeyo inaynu insha Allah isla fahmno inaanu waddanka aanu leenahay, isla markaasna waxaan ku hadlayna ay tahay masiir ummadeed, balse wax inaan saxno oon qurxino ay tahay muhiimaddeenu, laakiin inaan wax ku dheelno ama wax aan holeyno maaha macnaheedu. Bal ka qaybgalahan saaxiib, marka hore magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo.
Halo, ma maqashaa?
Si wanaagsan, magacaada halkaa joogto saaxiib.
Axmed waa ku salaam, waa Cabdullahi Roray, Koonfur Afrika brother. Wuxuu ku salaam.
Roray Cabdullaahi, kusoo dhow barnaamij Cabdullahi Roray.
Dhowhay, waa mar horena ugu dambeyso baryahan la iswaayay, dhowhay. Caawa miiska
Caawa waa ujeedaa maamul goboleedyada miiska noo saaran, waa aragtaa maamul goboleedku marka xilligiisu muddo xileedkiisu dhammaado maamul goboleedku ama oo muddo kororsi u aado madfaca bilow. Waad aragto caawa Baydhaba lagu rugfay guri qurux badan oo ku yiila magaalada Baydhabo oo nin siyaasi degan yahay ayaa bahashi rasaas ahayd aan loo abayeelin, dad Soomaaliyeed looma abayeelin, madfaca waa la tuuray, bahashu saasay ku socotaa. Adlee waa marka saaxiib.
Wallahi horta waa barnaamij oo kulley horta nin kasta horta xilka markuu soo fadhiisto waxaan u nahay xil jecel horta Afrika u nahay.
Waa garta.
Taasoo iska mid caadi ah. Midda kale maamulka keliya haddii la qiimeeyo 4ta sano lasoo dhaafay ama 5ta sano lasoo dhaafay, maamulkan Koonfur Galbeed horta waa mashaariic haddii la yidhaha iyo horumar haddii la yidhaha, waa maamulka keliya oo ku faa'iiday nabadii nolol mashruuci hore jiray aad waxaan u qabsaday.
Waa garta.
Waddan gobolka aad wax looga qabtay. Waxaana jeclahay barnaamijkaas kolley horta haddii la yidhaha heer Koonfur Galbeed waa isfahmayaan oo waxoogaa dad ay maamulada kale ka ilbaxsan yihiin aad u moodahay ay xagga nabadda xoogaa uron yihiin.
Marka waxaad leedahay horumar fiican ay gaaray inaad leedahayo waa ka systemkii jiray oo si fiican looga faa'iiday oo mashaariic badan laga geliyey.
Si fiican ay u faa'iiday.
Waa garta.
Si fiican ay u faa'iiday, hadday mashruuc tahay, hadday wax qabad tahay, aad ay u faa'iideen barnaamijkaasna way fahmeen. Haddana kolley wax jacayl waxaa yimid iyo xoogaa isjiidaa yimid iyo sufaana yimid, laakiin waa la heshiiyaa.
Laakiin dadaa ku dhin dadaa dhibaata kusoo gaartay.
Ninkan lafta gareen
Xabad la rasaas la qaatay, hub la qaatay.
waa loo
Waxaan ogsoonahay inuu asagu laftiisu xilligii uu imaanayay ku yimid xabadii rasaas ku yimid. Hadda inuu xabad ku sugootiyo dadka Soomaaliyeed ma u qalmaan?
waa ma soco.
Reer Baydhabo xaq ma u leeyihin inay madaafiic caawa lagu bilaabo muddaxileed ninkiisu dhammaaday ee ku doodaya inuu muddaxileedkiisi unu dhammaan?
Horta ninkan horta ninkan Horta marka hore kusoo fadhiistana macnaha waa wuxuu kusoo fadhiisto waa ogeed oo saas shaqad ka dhacday iyo dad ku dhammaaday oo kusoo fadhiistay kursigan oo kursi dhigi lagu ku fadhiistay. Hadda markuu baxayana kolley wuxuu isleeyahay weyse kuma dhorane, sidii oo kale haddii xataa aad baxayso iyadoo meesha jaq la gaarsiiya amaad ka baxdaa isleeyahay, laakiin waa lasoo wada jeestay oo barnaamijka u suurageli maydo, waqtina ku darsamaayo mana u suuragelaydo. Waayo waa indhaha caalamkaa fiirihayo, waa ninkan waa dadka reer Baydhabona way yaqaanaan systemkiisa, hadduu dhamaado waa iska baxayaa. Kolley maanta wixii gaarana kolley waan ka xunahay oo wax fiican ma ahayn, oo marka in guri madfac lagu dhufto waa qalad, waa sharci darro waaye, wax fiican ma hatee in barnaamijkaas oo asiga la qabsan doono oo malayhayo. Marka wax fiican ma in lagu soo qaado waa weliba tilaab laga qaada barnaamijkaas.
So lagama yaabo inay sabab u noqoto inay cusboonaado dacwadii markii hore lagu soo oogay ee beesha caalamka ku haystay ee ahayd inuu dad ku laayay markii xilka uu qabanayay, taasoo lafteedu imaamayso kiis dib usoo cusboonaada, dacwo lagu soo oogo. So ma imaan karta lafteedu aytiinka dambe laftiisu inay xoogaa qalqal gasho, so wax maarata noqon kara aytiinka siyaasi xataa dhaawac ugu geysan kara, soo ma?
Waa ima haysaa maanta maraan dhegeysanayay Shariif Sakiin wuxuu lahay ninkan Inta uu gobol ku fadhiyey, intuu kursigaas ku fadhiyey, xataa dhibaato badan ayuu hore u gaarsiiyey dadka reer Baydhabo. Maantana waa ujeedaan marka ugu dambeyso taasuu yeelay, wax laga yeelaana maahan, waana wax la iska warsan doono hadday maamul tahay, hadday degaan tahay, hadday dadnimo tahay, dadka meesha u dhashay. Marka wax marka hadda kulley hadday xag siyaasi tahay, hadday xag ay macnaha ay tahay gobol aadoonka hadday tahay, marka ninkan waa nin asiga dembi gala waayo gobolka wax maxaa qabta, laakiin waxyaalahaas inuu labadaas mar inuu gaarsiiyo waa wax fiican ah.
Ugu dambeyntii marka adigoo arooraya ka faa'iidaysanaya, Cabdullahi, adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaad hawadu marinaysaa reer Baydhabo caawa ku dhegeysanaya si toosa u jiraan? Maxaad u hawadu marinaysaa? Ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha noqdaan maamulka hadda ka jira meesha, ama ha noqdaan shacabka reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed oo aalaaba dad nabadeeda, dad ilbixiina, dad ganacsata inta badana, dad maarata runtii bulshada Soomaaliya ka nabad gasho oo dhibaatadooda inta badan bulshada Soomaaliya dhibkooda ka nabad gasho. Maxay marka adigu baaqi soo xanuunsa ma aha lafteedu in maanta iyadoo ay tahay 2022-ka in xukun jacayl dartiis maanta madaafiic aan usu qaadano annagu, in maamul goboleedyadu qaarkood sidii Xayf oo kale, sidii Guuleed oo kale, sidii maarata Hirshabelle ninka joogi jiray oo la yidhaahdo maxaa la Cosoble oo kale, inay dhammaantood nin kaloo asna ka horre ka dambeeyo la yidhaahdo magaciisa maxaa la yidhahdaa, ninka odayga ahaa asna Hirshabelle madaxweynaha ka ahaa, inay dhammaantood xilalka xilliyeedkooda markuu dhammaaday si nabad leh uga degeen oo aanan dagaal iyo dhib uuna dhicin. Soo marka ilbaxnimo xumo maaha in maamul goboleedkii dib u hana qaado sidii uu ku koobiyeeyo nidaamkii Farmaajo oo kale, uu dib u fiirso yidhaahdo haddan qori soo qaadana? Soo wax laga xumaada ma dhaqan xun soo ma?
Horta ma soconayso waxa la yidhaha qoray amba xoog ah ku qabtaa, ma soconayso. Waa wax hore loo waayo waayo, wax hore la isku qarbado waayo. Haddii marka maamulkan Koonfur Galbeed waa maamul keliya oo ka faa'iidaystay mashruuci jiray iyo dowladihii soo maray iyo haba ugu dambaystay hadda oo Farmaajo ha ugu dambayso. Marka waxaan dhihi lahay barnaamijka ay haystaan inayna iska daadin, inayna iska burburin nabadda iyo horumarka ay gaareen, inay hore u sii bilowdaan ayaa fiican. Waxaa kaloo jiro Lafta Gareen, waa qabayay oo waa wadankiisa ay
Waa mahadsan tahay Roray.
Labada marba.
Ha, dadkaa ku cuslaaday aad iyo aad waa mahadsan Roray, waa kaga mahad celina. Alla Ciise guulis. Waxaa leedahay marka shaaha u shuban iyo iska daadin nimankaas reer Koonfur Galbeed yihiin.
Iska daadiya, iska daadanaa le brother master.
Guulis brother, alla Ciise, maasha Allah, waa tala fiican, talo wanaagsan. Waxaan u maleynayaa Roray inuu talo wanaagsan siiyey sida reer Koonfur Galbeed inaysan iska daadin runtii inta yare ay maanta ku macaasheen inay maarata ay iska ilaashadaan, aad u fiican tahay. Halkani waa SWTV, Somali Wadan TV, ala bartay barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Ala barnaamijyada aan soo qaadano waa barnaamijyo aanu leenahay bulshada Soomaaliya khatar weyn ayuu tahay. Bal markaan ka qayb galay saaxiib raada door badan soo wacday, waa ku waqtiga qadaa ku jiray.
Dhib male, hadartaana waqtigii ka gaaray.
Ha, magacaada halkaa joogto adigoo maasa horuu noo gal barnaamijka.
Waa Cabdirashiid, Cabdirashiid weeye, ma garatay?
Cabdirashiid, barnaamijka la socota?
Haa, waa la socda, waa la socda arrinta Lafta Gareen.
Ah, horuga Cabdirashiid marka adigoo maasa
Caawa in la qaadaa dhigaa. Madaxweyne Cabdicasiis, horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun aan leeyahay dadkii meeshaas ku dhintay, ma garatay?
Allah u naxariisto.
Ummaddii masaakiintaada meeshaas ku waxyeelowda Allah u naxariisto. Wax iyadoo wada hadal lagu dhammay karo in xabad leesu qaatana wax xun waaye, ma garatay?
Waa garta.
Waayahan dambena waa la caadaystaba in badbaado hebel la yidhaahdo, ma garatay? Dadka korkooda inta ciidamo lasoo dejiyo.
Waa garta. Haye.
Wax badbaado la yidhaha ma jiraan, dadka yaan laysku laynin. Ninkan doorasho wuu qabanaa, laakiin si degan oo hadeertaan sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale uu yidhi wadatashiyan isugu imaanaynaa, dadkii gobolka ka soo jeeda ayagoo ah inay wadatashi isugu imaadaan oo caqliga ou shaqeeyaa fiican.
Waa garta, laakiin dadka lagu eedeynaya isaga iyo kii Puntland ninkii madaxweynaha ka ah, maamul goboleedka Puntland iyo maamul iyo guddoomiyaha baarlamaanka, markii tegitaankoodii kadib ayaa waxaa soo baxday qaskan, marka iyagaa lug ku leh ayaa la leeyahay iyagaa ka dambeeya.
Puntland hadeertaan iyada hawsheedu hadeertaan Puntland ama u malaynaya muddo kororsi inuu ka shaqeeyahayo, laakiin sida hadda aniga ay ila tahay ra'yigeyga, waxaan u malaynayaa waayahan dambeba ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Xasan, inuu meesha ciidan ku aruuriyo. Marka raggaasaa hawsha wata. Wax markii horaana hawshan lagu guulaysto, badbaado qarana inta Farmaajo loola tagaa lagu guulaysto, ma garatay?
Waa garta.
Marka tanna inay shaqaynaysaa la rabaa in la baraaweeyo, ma garat?
Laakiin waxaan indhaha laga qarsan karin, Cabdirashiid oo Cabdisaaq, waxaan indhaha laga qarsan karin in muddo kororsi xoog lagu raadiya, xabad lagu raadiya inaynan dhici karin sida siyaasiyiin.
Muddo kororsi Ama ninkan hadda aniga asaga maba dhihin ba muddo kororsi, anaga afkiisa kama hayna, ma garat?
Muddo kororsi waa jirtaa, waa xugnaa in baarlamaanku u ansixiyey muddo hal sana ah. Sow lafteedu muddo kororsi maaha? Sow tii xukuumaddii Maxamed Abdullahi laga diida maaha?
Hor sidaa og tahaba meeshaas baarlamaankeeda iyo madaxweynaheedu isku mar ma dhaco, ma garat?
Waa garta maya.
Sideedana marmarka qaar
Waa garta.
Marka asaga afkiisa asaga Cabdicasiis ahaan inta soo fadhiista ma dhihin muddaan kororsana, ma garat?
Waayahay, waxaan ku weydiiyey Maxamed Cabdullaahi dowladdiisii muddo kororsiyaa sameeyeen, weli afkeeda ma ka haysaa? Ayadu ma dhihi jirin.
Ha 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 Way dheheen.
Ma dhihi jirin. Ma dhihin.
Way dheheen 2 sanaan ku darsanay dheheen.
Okay, Ilbaxnimaday kamid tahay, ilbaxnimaday kamid tahay. Laba waxaan isku aadinaynaa wax adiga waajib ka dhiga maaha, waxaan isku aadinaynaa xilli dhamaadka ayada lafteeda.
Calaa kulli xaal Cabdicasiis Cabdicasiis wuu ku qaldan yahay inuu muddo kororsi raadsado. Waa inuu doorasho qabtaa siduu ku yimid, annaga dhan waan wada ognahay.
Sax.
Meeshaas ragaa lagu kor jiifaa, ma garat?
Waa gartay, laakiin wax jira soo maaha in maamul goboleedyada xilligooda markuu dhammaado xilligooda ay ka degi jireen inta badan dhici jirtay isku daygaasuna maarata waa isku dayga ugu horreeyey oo xabad lagu raadiyo.
Inuu dadka simo doorasho u qabto.
Soo isku daygaa lama dhihi karo, waxaa ka horreysay maamul goboleedyo badan.
Ha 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 isku dayga ugu horreeya waay, laakiin
Heh,
Puntlandaan hadda fiirinaynaa balsay noqoto. Puntlandaa beriga hore madaxweynuhu hore u degi jiray, ma garat?
Waa gartay.
Marka taasaan ka war sugaynaa. Hirshabelle sidoo kale madaxweynuhu waa ka degaa. Kuwaas ma u malaynayo inay wax ku raadinayaan xal iyo xabad iyo wax saas, laakiin hadda Koonfur Galbeed waxaan u malaynaya Cabdicasiis xoogaa in tolkiis inuu geesaha inta fiiriyo ay buux dhaafiyaan, ma garat?
Marka waxaas leedahay waa isbedel leedahay markaan.
Marka xoogaa yaroo tan oo isbedel, laakiin ma shaqaynayso, ma garat? Waxaa fiican dadka inuusan isku layn. Ha, marka ani taasaan ku tali lahay inay gogasha isugu imaadaan ay wada hadlaan.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay aad iyo aad Cabdirashiid.
Waa khasaaro, waa khasaaro in wiil nooga dhinto.
Allah ilaahay waxaan ku barintii dhimatan Allah naxariisto, waana kaga mahad celinaa saaxiib waqtigeeda qaaliga.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Guulis.
Ayo walaalkay.
Maasha Allah, guulis.
Ayo.
Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaa oon kaga hadlaynay muddo xileedka maamul goboleedyada markuu dhammaado ama muddo xileedka maamul goboleedyada iyo muddo kororsigu madaafiicda maxaa keena, maxaa waa mase tahay xilli laga ilbaxay, mase u muuqataa inay u horgelayso Lafta Gareen inuu hadda 2022-ka oo nagu bilaabo matac dadka Soomaalida soo jeeda oo yidhaahda ay maya ma soconayso in anigu sii joogo mooyaane dad baa dhimanaya. Mase u suurageli kartaa inuu inta dad laayo, dad dilo, sida asiga xilka ku qabsadaba ee dad laayo kursigaa ku fariisto? Suuragal samuuta inuu ku nabadgeli karo? Bal waxa aan barnaamijkeenu kaasi ku doodeenu ahayd inta badan ku xilsaaray, laakiin waxaan ogsoonahay taariikhdu ayaa wax walba sheegta, taariikhdu been ma sheegto waay. Laakiin waxaan baranay in ay inay dhici doonin muddo kororsi, iyadoo laga bartay xukuumaddii isaga dowladda dhexba laga diiday in asaga aan laga yeeli doonin. Tanina waa mid dhaawac cusub oo kusoo foda, waxaana cashar ku qaadan doona kuwa dambe ee ayaga isku dayi doona muddo kororsi, waxayna noqon doontaa xirig furta haddii aan laga hortegin. Waa barnaamijkeena Soomaali Wadani TV oo alaab ugu barataan falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan leenahay habeenka hadday wacnaad meel walba adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda. Habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leenahay reer Baydhabo inta dhimata Allah naxariisto. Lafta Garena waxaan leenahay saaxiib sharaf ku bax, sharaf baad sharaf kuma imaanay walba, sharaf kuma imaan, sharaf iskaga tag, sharaf kuma imaano, dhiig baad ku timid ee sharaf ku tag. Waxaan leenahay dadka doorasho qabo taariikh wanaagsan oo kooban kulley kama tegaysid bay, balse waxaan ku leeyahay taariikh yaroo qurux yar oo beenoo tiraahdo maamulkii waa ka degay saaxiib, taasaa kugu wanaagsan, waa talada ugu wanaagsan ku leedahay. Ku u malayn maayo inaad xoog haysan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay.